Everybody is here today.
Peace in Somalia. There's still terrible suffering going on, and we should all be striving for peace in Somalia so that people can get on with their lives, rebuild their lives, and enjoy life to the full. I have no solution to how we get there, but I just pray that people, politicians, and communities will work together to ensure that there is everlasting peace at some point in Somalia very soon.
Thank you. There is the worst drought since 60 years in Somalia.
Yes.
And do you have any two words to say about the Somali people who are suffering lack of peace and getting food?
Yes, it's awful. We're very lucky here in the West. We have relative wealth for everyone individually. We have cars and food and clothing, and it's easy to imagine the suffering that individuals are going through in Somalia and other parts of Africa due to the famine and drought. So I think all we need to do is we need to reach into our pockets and contribute some money towards it. But obviously, for the long-term solution, there's got to be more than just charity giving money. There's got to be a proper method of sorting out the problems there. Thank you.
Waxaan rabay, walaal, inaan weydiiyo su-aal dadka Soomaaliya jawaabteeda ku adkaatay oona sahlan, waa nabadda. Waxaan nahay urur la yidhahdo nabadraadin.com oo nabadda raadiya, nabaddii Soomaaliyeed in loo howlgalo oo nabaddii la soo celiyo. Marka dad badan, meelo badan ayaa dagaalla ka dhacay adduunyaduna, waana laga heshiiyey, laakiin Soomaaliya ilaa 22 sano ayay nabad la'aan tahay. Marka maxaa ay kula tahay waxa Soomaaliya nabad la'aanta daahiyey ilaa muddadaas 22da sannadood intaas ay soo jiitatay, iyo sidee nabad lagu heli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Xuseen Xasan. Waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London. Gaar ahaan waxaan ka imid Soomaaliya, gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ayaan ka imid oon ku dhashay, ku barbaaray, laakiin iminka waxaan joogaa waddanka Ingiriiska oo aan wax ka bartaa amba shaqeeyaa. Arrinta nabad raadinta ah waa arrin aad u wanaagsan. Qof kastoo Soomaali ahna wuxuu ku yahay habib ayuu ku yahay inuu ka qayb qaato nabad raadinta oo Soomaaliya guud ahaan nabad lagu soo dabaalo. In nabad la helo waa inuu dadku isku yimaado, iswaraysto, la iska warqabo, laga wada shaqeeyo nabadda, dalkan lagu soo hogaamiyo nabad haddii Ilaahay ka raali. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna garab nagu siiyo, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno oo nabad la helo sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya, Ilaahayna ka saara dhibaatada ay maanta ku jiraan ahaan Soomaaliya.
Marka waxaan rabay kale inaan wax yar kaa weydiiyo. Soomaaliya waa og tahay ilaa 60 sano abaar aan dhicin ayaa hadda lagu sheegay, oo dadkii gaajo wax cunaanay weysan yihiin, cuntadii meel loo mariyaa la weysan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee gaajada haysa, nabad la'aantana haysa, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi abaaraha ka socda Soomaaliya waa wax rabaani ah ayaa keenay. Marka Ilaahay waxaanu ka codsanaynaa inuu khayr ugu bedelo oo roobab iyo abaarta ka saaro oo wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo ayaanu rajaynaynaa. Waa wax maadiyan ah oo Ilaahay keenay. Marka in Ilaahay ka bixiyo abaarta ayaan rajaynaynaa guud ahaan iyo anigaba. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in la caawiyo meel kasta oo la joogo Soomaalidu inay u guntato inay dadka dhibaataysan ee rafaadsan ee qaxaya in marka hore nabad loo raadiyo, nabad lagu soo dabaalo, lana siiyo wixii kaalmo ah ah ama laga keeno dibadda ama gudaha oo wax loo qabto masaakiinta qaxaysa ama dhibaatada ama colaadda ama xabadda ku socota, in Ilaahay ka joojiyo, Ilaahayna uu maaragtay ku soo dhaweeyo roobab khayr qaba oo markaa abaarta ka bixiya ayaan rajaynaya insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Marka magacaaga?
Doctor Sugula.
Barasho wanaagsan. Marka waxaan rabay, waxaan aruurinayay fikrado nabadda. Marka nabaddii iyadoo la yaqaan waxay tahay.
Ayaa haddana la waayey. Marka dadki in la xasuusiyo, la yidhaahdo nabaddu maxay tahay, dictionaryga aan dib ugu noqono, aan raadino oo dadka ka dhaadhicinay noqotee oo micnihi wax lagu qoslo ah. Marka waxaan rabnay bal dadkii Soomaaliyeed, abaar ilaa 60 sano aan dhicin na Soomaaliya waa ka dhacday, dadkii waa gaajaysan yihiin, waa dhiban yihiin, waxay cunaan ma haystaan, nabad ma haystaan. Marka maxaad fursaddan Soomaaliya adoo la hadlaaya Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd? Nabadda sidee lagu heli karaa, maxayna tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaada su-aal dee Soomaali ku adag weeye. Soomaaliguna waxaad moodaa inaanu aqoonba waxa la yidhaaho wax walba waa yaqaanaa, laakiin nabadda ma yaqaano. Kelmadda nabaduna inay inagu jirto, jidhkeenna ku jirto oo aynu ku dhaqanno bay ahayd, laakiinse waxaad moodaa wax jidhkeenna ka baxay oo aan ku jirin. Sida loo soo gelin karaana nin Soomaaliya kaaga jawaabi karaa ma jiro. Soomaaliduna inaanay garanayn baan u maleynayaa. Waxay garanaysaa colaadda aynoo noqotay dhaqan. Marka Ilaahay aan ka barino inay naf si un laynoogu beero, jidhkeenna lagu beero waxa la yidhaaho nabadda, oo Soomaalidu nabadda barato. Say u baranayso Soomaali weliba waa isku dayaya, laakiin jawaabteedii weli lama hayo. Ilaahayna waa ducaysanayna anu Ilaahay khayr ka dhigo oo jidhkeenna ay gasho. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Adigu.
Marka munaasabada waxaan rabay adigana inaad laba kelimadood inaad ku darsato waxa ay tahay nabadda iyo nabadda dadka Soomaaliya inaad soo xasuusatid waxay tahay iyo nabad la'aanteeda in nolol la'aan ay tahay.
Nabaddu waxa weeyaan waa nolosha. Nabad la'aan nololi ma jirto. Mujtamaca Soomaaliduna in badan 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 buu iminka nabad la'aa, intaa uu nabad la'aana nolol ma haysanin meeshuu doonaba ha joogay. Marka in si uu mujtamaca Soomaalidu u noolaado waa in uu nabad raadiyo, uu nabad soo celiyo, uu qof waliba uu ka fekero nabadda. Nabaddana sida keliya ee aad uga fekeri kartaa waxa weeye inaad wax allaale iyo wixii aad adigu doonaysa ee aad jeceshahay ee aad rabto inaad ku noolaato dadkaaga kula nool ee walaalaha ana u ogolaato in ay intaa aad iyaguna rabaan. Hadday dadka Soomaaliyeed isu wada qiraan in ay kulligood nolol wada doonayaan, noloshii nabaddaasay ku xidhan tahay. Nabad la'aanna nolol ma jirto. Taas aniga fikradeyda.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu dambaystii, dadka Soomaaliyeed oo 60 sano abaar aan Soomaaliya ka dhicin ayaa dhacdaa la yidhi, waana waa gaajaysan yihiin. Marka maxaad dhihi lahayd laba kelimo?
In arrinta abaarta 60-ka sannadood aan ka dhicin maanta ku dhacday waa mid aad iyo aad u foolxun, waa mid kulligeena ina taabanaysa. Xalayto waxaan ka daawanayay telefishinka. I was sobbing and crying my eyes out. Aan qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogana way taabanaysaa. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed haddaan nahay meel kastoon joogna aan ka qaban karno dadkeena walaalaheena ee dhibaatada abaartaasu haysato ku caawin karnana waa inaan samayno. Hase yeeshee waxay arrintii ku soo noqonaysaa waxaa la yidhi "What goes around comes around." Meel aan nabadi ka jirin oo aan dadkeedii isu niyad fiiqnayn oo dadkii Soomaaliyeed iscaawinaynin, abaar iyo wax waliba way ka dhacayaan. Yacni literally abaartu waa arrimaha Ilaahay xaggiisa ka yimiday, nabad la'aantuna de waynu odhan karnaa waa arrimaha Ilaahay xaggiisa ka yimid, inkastoo iyagu isugu wacan yihiin. Marka in arrinta abaarta waxaan leeyahay walaalaheenna dhibaataysanee abaarta ku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax allaale iyo wixii ummad Soomaaliyeed ahaan aan qaban karnana, am happy anigu to take my part in aan waxaan ka qaban karno ka qabanno, Ilaahayna uu xaggiisa gargaar dhaqso ah uga soo diro oo abaarta ka saara dadkeena.
Waa mahadsan tahay. Marka adigana waxaan rabay inaad bal soo koobtid fikraddaada nabad Soomaaliya iyo dhibaatooyinka lagu jiro iyo wadciga, bal inaad xoogaa ka tiraahdo.
Marka hore dhibaatada Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka saaro dadka. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax la yidhi haanta gunta ka tolanta. Dadka Soomaalidu way fahansan yihiin macaanka ay leedahay nabaddu. Haddaan nabadi jirinna inaan nololi jirin. Laakiin midka keliya ee dhibaatada taagan waxa weeyaan dadka, maxaan ku dhahdaa, leadershipka ama hogaamiyeyaasha ee Hogaaminaya dowladdii loo doorto. Qofka marka la yidhaahdo ama madaxweynaha lagaa dhigay ama wasiir baa lagaa dhigay, ra'iisul wasaara lagaa dhigay, waxa muhiima qofku inuu ogaado inuu ka mas'uul yahay dadka uu madaxda u yahay oo dhan. Anigu marka waxaan aaminsanahay nabaddii waa dadkii way doonayaan, wayna aaminsan yihiin, laakiin inta madaxda ah ayaa u baahan inay iyagu u sacrifice gareeyaan dadka nabaddii, iyagoo garanayana ay siday tahay ku doonaan. Laakiin anoo nabaddii og, haddaanan dadkii u nixin oo aan wixii aniga ii gaara aan ka hadlo ama aan ku isticmaalo powerkii la ii dhiibay, waxaan u leeyahay anigu dhibaatadu markaa Soomaalidu nabaday helaysaa ma jirto. Laakiin nabad waxay heli kartaa marka leadershipku ogaadaan waajibaadka iyo xilka saaran, ay dadkoodana u naxaan, ogaadaanna inay dadkoon ay iyaga ka sugayaan noloshiyo nabadaba. Ta kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro, nolosha maanta Soomaaliya waxa ay keliya ay u baahan tahay in group oo us doonaya daacadu ah, Ilaahayna xasuusan inay ay maalin maalmaha ka mida ka tegayaan adduunyada, berrina la weydiinayo mas'uuliyadda iyo xilkaa saaran. Marka ay helo, ilaa ay dadkaasi helaan leadership daacada oo aan cidi maamulan oo cidi ka damban oo cidi lahayn waxaa samee, Soomaaliya nabad ka dhacaysaa ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Mid keliya kalaan ku sheegaya, waxa weeyaan waxa nasiib darrow ah oo aad iyo aad Soomaalida ugu ku kalifaya gaajada iyo abaarta iyo dayaca iyo colaadda. Waxaan anigu aaminsanahay inay nasiib darro tahay nin gurigiisii dhisan yahay oo cuntadii ka soo quraacday saaka inuu gurigaygii oo baaba'san oo aanan cuntayay oo waxba ii oolin intuu ii yimaado yidhaahdo gurigaaga sidaa iyo sidaa iyo sidaa ka yeel. Taasaa nasiib darro ah, waayo waa inaan anigu markaa eego qofkaniba gurigiisi wuu soo hagaajistay, maxaan anigu kayga kiisoo kale uga dhigan waaye oo igu kalifaya inaan talo qof kale oo gurigiisii u hagaagsan ya qaato? Marka ilaa dadkeenu gartaan waxa ay dadka ugu qabanayaan ama ciday la tashanayaan inay cid dadka u naxayso tahay, u malayn maayo inay ka leadershipku dadku inay abaar iyo dayac ka baxeen. Sheekaduna waxay isugu soo ururaysaa hogaamiyeyaasha oo u baahan inay kii aan waxba qabanaynin dadku ay ka tashadaan. Intaasaan aaminsanahay.
Waa.
Hopefully you guys are coming to the next meeting.
Hopefully.
Brilliant. Well, hopefully I will see you guys.
Yes, I hope to see him next year. I hope to see you next year.